Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay anigu ah Senator Cismaan Axmed oo kursiga 07 aqalka sare ee Hirshabeelle ku fadhiyo ayaan hadda waxaan ka imid magaalada Jowhar. Waxaan u aaday doorashaan u aaday halkaa. Marka waxaa ka dhacday cadaalad darro iyo barashar siyaasadeed ayaa ka dhacday. Dee kursiga qabiil baa iska leh. Soomaalida maanta waa 4.5, waa power sharingka. Kursigaasna waxaa ku madalinaya Siraaj Isaaq ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah, sina dhibo ayaa looga geystay. Sidaa daraaddeed annaga saddex musharaxaan ahayn, ani iyo walaalkay Cabdinuur iyo nin yidhaha Xasan Iidow la yidhaahdo, saddexaan ahayn. Halka marka waxaa ka dhacday reeriix iyo barashar iyo mashaakilaad iyo cadaalad darro. Haddaan madaxweynihii ugu nasteexeynay oon kala hadalnina arrintaas, madaxweynihii wuu ka dhaga adeegay, dhag jal uma siinin, ayadoo gurigiisa lagu dhex dilay madaxweynihii, guriga madaxweyne lagu dhex dilay, guddoomiyihii dhib looga geystay liajli kursigaas. Marka Soomaalida waxaa waaye waa maanta xisbiyada liya waa xisbiyi, waxaa waaye waa qabiil waaye, waa 4.5 waaye kursiga. Marka waxaa power share ahaan ku matala cidda aan ka soo jeedna aniga iyo murashaxiinta kaleba. Siraaji lagama tixgelinin. Nin waxaa ku tala xumaysa la yihahda Mahad oo gudoomiye labaad ka ah. Shalay hortiisa guddoomiyaha Hirshabeelle ayaan ana isaga xataa aada isku war dhaafnay oo kursigan ka dhex baxa dadka wada dhashay, dadka tartamaya wada dhashay ayay ka dhexaysaa, ha ku heshiiyaan, ha ku tartamaana. Af buxuu ka bixi mahayo. Marka waxaan leenahay shirkan jiraadna maanta intuu ku qoran yahay warbaahintan siin doonaa iyadoo ku socota guddiga doorashooyinka heer federaal, heer state, kan baarlamaanka, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddoonka. Kursigaas dib in loo fiiriyo. Annaga waa ka soo baxnay, murashaxiin baan nahay, waa isdiiwaan gelinay, tartameelan baan ahayn. Markaan aragnay dhibka jira iyo culayska jira ayaan ka soo baxnay, liajli lafayna ugula soo baxnay oon dalkii Xamar dib ugu soo laabanay. Marka waxaan adduunka u sheegaynaa, beesha caalamka u sheegaynaa, cid walba qusaysan u sheegaynaa kursigaas ii sheeg maxayd in aan maanta kalsooni aan ugu tartanna aan waynay. Annagoo shalay meesha u aadnay inaan tartanna, kalsooni u aadnay inaan kursigaas calaf aan ka soo qaadno, laakiin duruufo jira awadood iyo dhib jira awadood ayay noo suurtageli waysay inaan kursigaas maanta annaga u tartanno. Marka waxaan rabnaa, haddaan soo galnay, dib ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaan sheegaynaa inta qusayso jifada iska laheed Soomaali, madaxweynaha federaalka, ra'iisul wasaaraha u sheegaynaa in kursigaas annaga hadda aan bannaan ka nahay, cadaalad darrana aan ka aragnay ayaan idin sheegaynaa. Wixii kaleentana dib aan ka sheegi doona insha Allahu tacaala.